Dalku ka soo horjeeda.
Haa.
Waka.
Eeg hadda dhegeys, eeg, difaaca qaranka dalku ka soo horjeeda yaa ku marmarsan.
Macnaha Cira wuxuu ciidanka u qabtay sheegay inaan ii dhiib hadal.
Inaad qorona muud gal maan dhamaysanin oo shallow maa iga dhex galay, siraad iga dhex galay, muud yara gal.
Marka eeg Eeg horta eeg marka ha
Ha. Qorano waanu sira jafaynaa imbaradoorkana yar sug bal adigu.
Marka eeg hadda, Ciro meeshana ma iman, welina muu iman isagu.
Sax.
Waa madaxweynaha soo socda.
Insha Allah.
Shacabka dadkuna waa u siman yahay. Isagu waxa weeye shacabkaasoo dhan baa dooranaya. Muuse hadduu qori daba isagu wax qabadsiinayo iyo hadduu isagu maxaan ku dhahdaa gabdha dhige gabdha dhige horta Horta i dhegeyso, eeg, horta i dhegeyso.
Shacabka dhan waxaad ka wadaa yani shalow marow ma waxaad ka wadaa qolyaha bariga Laascaanood? Ha, inaanan ku fahmi, laakiin bariga Laascaanood miyayna
Inaad warrada
Horta adigu
dooranaya?
Waa imbaradoorkow, imbaradoorkow, kuma fahansana nimankani, kuma fahansana.
meelba uka may uka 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 uka
Waanu fahamsanay si fiican.
Maya, maya, wallahi.
Hey.
U kaadi inaadeer, maya, bariga waa ka u socda ee bariga meeluu xoqonaya isagu. Eeg, u kaadi, dhulka Kulmiyaa xoqday, ha xoqane.
Bariga Laascaanood, hey.
Ha, dhulkaas eeg. Maya, waxaan leeyahay Muuse Bixi hadduu doonay inuu dagaal qaado oo isaga dagaal ay uu ku hadhay, waxba shacabka lama yidhaahdo iyo caruuraha iyo degmooyinka laysma soo hortaago, lama yidhaahdo dagaal baan qaadaya. Eeg hadda, eeg, dagaal baan qaadaya oo lama calaacalo meelaha, lama istaago geed walba, dagaal baan qaadaya, dagaal baan qaadaya.
Sax.
Carruurtiibuu ka sasinayaaba.
Eeg, haa, heblay igu taageer, adiguna biyaha daba qaad, waxaas maaha. Eeg hadda, laynuguma aqoon.
Hey. Maye.
Eeg horta, ukaadi, eeg, waxaa laynuguma aqoon.
Hey. Hey.
Eeg, dagaalku dumarka iyo caruurta iyo maatadaba dagaalka lama ogeysiin jirin hadda. Eeg Eeg hadda, haa, hadda eeg, ukaadi, eeg hadda, Eeg, waa xeerka dagaalka.
Loogama sheekeeyo. Absolutely, iyo odayaasha toona. Ha.
Dumar iyo caruur iyo waxaa lama ogeysiiyo. Maatada iyo dagaalku waa mamnuuc inaad ogeysiisid. Ninku habeen qura ayuu halkaa laamiga ka boodaa isagoo waraaquu daba yaacaya. Markaasaa la yidhahdaa kaasi waa kee? Waa Muuse, waa lagamaba dayma sugto, hugugugugug, halkaasuu isku shubaa.
Innaga su'aal baan ku weydiinaya. Innaga shalow marow maxay inooga meel yaalla haddii lacala dagaal dhaco?
Hadda dhegey, eeg
Innaga maxay
war horta
Ka jawaabay inaad
inooga meel yaalla?
uka
ii maad ii dhiib inaad
Ii kaadi dee, u kaadi.
ukaadi, eeg hadda, eeg eeg, laakiin eeg, laakiin geedku isu soo taagoba iyo islaantu la kulmo oo maxaan ku dhahdaye waraabisaba, dagaal baa la gelaya.
Waa shal marowda meesha sheeka ka dhigatay.
Eeg, dagaal baa, eeg, ukaadi,
Horta bal u
Waa
ukaadi,
kaadi dee, waa laga
balaa
ukaadi, eeg,
dhex galay, aan dhamays
eeg eeg
eeg,
inaanan soo kufiyo.
madaxweyne maya imbarator.
Haddaba waan soo kufinayaa, hal daqiiqa
ukaadi,
Bay odhanayaan dee
lay siiyo. Hal daqiiqa lay siiyo daan kufiyo.
Maya maya, de horta
hadhowna ciidanka fasax
ukaadi,
haadhe dadkii
bay odhanayaan carruurtii
Dee horta aan
dadkii
dumarkuba.
kufiyo inaadan ii daaye.
hadlayo.
Aan hadla de.
Maya, adigaa wadanaya adigaa dadkii hadlayo, dadkii hadlay waa hadasheen,
ukaadi, ukaadi, ukaadi,
Inaanan
idinku aamusa de qolyaha yaga aan hadlin baa ayaa u baahan
ukaadi, ukaadi, eeg hadda inaad daqiiq
ii dhiib waaye meesha
mikrofoonka.
haya.
aniga aan igu soo cararay.
Aan kufiyo inaadan waayey daaye dee. Ilaa waa laga soo dhex galay.
Imbaradoorkaa soo dhameeyo.
Hay, waan idin dhamaynayaa ambardoorkow.
Haa.
Eeg, dagaalka xeerkiisaan kuu sheegaya.
Ha inaadan. Sax.
Habartii walba ee aad booqasho uga tagtoba dagaal ha uga sheekayn. Islaam walba oo isla hortaagtoba, hooyo dagaal baa la gelaya, dalka waa inaad dufaacda. Hooyo maxaan ku dufaaca bay leedahay anigu. Markaa eeg hadda, maaha maatada
Ma dad armu isley, armu isley huwanta ruuc bay ku rid.
Eeg horta, dhegayso, hadduu dad eeg, hadduu miciin biday, hadduu maatada miciin biday, Muuse ay ka dhammaatay oo ay kaga dhigtay maatada iyo calaacal meelaha ula warwareegayo, in adeerow tii hore tanaaba inagaga sii daran, tanaaba dil ah.
Laa ilaaha ila Allah.
Idinku waxbaad ka sheekay.
Hadduu isleeyahay ka waran huwanta ruucbi ku rido ha si argagaxaan ka waran.
Waar imbaradoorkow, nimankani waa dowladiide ay adigu dee
Laa ilaaha yaqaana dee.
Ma war dowladiid maaha nimankii
muwaadinka
Waa bal heedhe
u kaadi, nimanku waa niman
maya,
bal soo wareej
mucaarada inaadeer.
waar adigaa wadan ninkana
inaadeer, bal soo wareejiya.
Aba dhamayso, dhamayso,
wadanigii saxda ahaya ninkana Cabdiraxmaan Ciro
Aaro
Siraad
Ma inaadeer maaha arkow, nimanku maaha inaad dowladiid u kaadi,
aaro naga qaylada.
Maya, wallahi adiga waa taada, waa taada u dhow in Cabdiraxmaan Ciro Cabdiraxmaan Ciro
nimanku mucaarade way wanaagsan yihiin.
War
inay u
dhamayso, dhamayso.
heedhe,
keento.
Inaadeer
Cabdiraxmaan Ciro dee ka fogaada, ha ka fogaada
Maya, maya,
inaadeer waay kelmadda
dee Cabdiraxmaan Ciro.
dee ninkaa saxa, tiisaa saxa, tiisaa saxa,
Cabdiraxmaan Ciro ha laga fogaado.
Aba horta uka ukaadi
adiga iyo shaluu
waaye inaadeer aan soo kufiyo kelmadda.
inaad dhamee.
War anigu waaban joojinayaaba.
shaluu maray hadda huwan bay noqdeen, huwan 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 haa.
War waan idin
Ukaadi,
War bal aar miyud inaga saara, aar qaylo, aar qaylo miyud inaga saara.
dhegaysanayaaba, anigu muud baan idin galayaa, waan idin dhegaysanaya kulligii. Miyaarka
acuudu billah.
Inaadeer heedhe, aniga qaadanaya.
daayo rag. Waaye waad qaartii kelmaddaasaan kusoo kufiye day daaye.
Waxaa muudhay naga saaray labahaas aqligal maayo
Dee aan
Ha, anaa
dooda loo qaybiyo ina kala
soo kufiyo.
anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa
daaya, ina kala doodiisa u daaya,
Inaa
qaadanaya.
ina
War heedhe,
Haa, aan soo
doodiisa u daaya.
dood maaha waxani.
kufiye inaadeer, hal kelmaduu siiye. Waaye ma soo kufiya hadda inaadeer, hayga
Dhegaysta.
yar siraad
boodin.
Yaa kufin
ina kaa soo
Haya, dadka xanaaqasa waddanka difaacaya anigu garanmayno dee.
Ma kufin weli, ma kufin inaadeer.
Dadka ka xanaaqaya waddanka difaacaya waa maxay? Waana difaacaya waddanka. Maxaa kala jira?
Oo waddanka yaa kuu diidan dee?
Hadla qaylada saaray ninka doodiisa u daaya, inaad ninka doodiisa u daaya,
Orod farinta tag. Yaa kuu diidan inaad difaacdo waddanka? Waar yaa kaa hor jooga
Inaad
inaad
waddanka difaacayso?
daaya, daaya, inanka u daaya,
meesha qaylaha ka dhigine.
War
waana
inaadeer
adyad iyo kibirka adyad iyo kibirka joojiya waddanka haddaad
difaacayaa.
Inaad siraad walaa u kaadi mur yara gala raaliya mur yara gala anaa
difaacaysaan dee horta taga. Horta difaaca waddanka yaa idinka hortaagan? Bal adyadan eega
inaadeer dumarka iyo carruurta.
Ma
dambe.
Shaluu maray, shaluu shaluu waa
inanka doodiisa u daaya, inanka doodiisa u daaya.
Waaye ma soo kufiya?
beeleedow.
niyo
Beeleefo shaluu maraya arko waa huwaye inaade
War shal marayo muur saar dadka dadka waa dhameynaya.
War heedhe,
wadani ka waa
Ya.
war Ukaadiyo, ukaadiyo.
baradoorka.
Inankan iminka hadalka wata wax ceeba ma laha, dhegaysta.
War heedhe,
Ila wala wax ceeb mu odhane.
Mala wax ceeba mu odhane, aniga ii daayo ii yar dhiiba xildhibaanay.
war heedhe, annaga haya naga fogaada, annaga inuu noo durxulin de.
Ha, maya.
Ma siraada ii yar dhiibta gabadha.
Imbaraduurku muxuu noogu durxulayaa? Ade aniga waar listen, listen, balafaw, waar bala, waar dhegayso, waryaa ballafaw, ballafaw, waar ballafaw, ballafaw, dhegayso,
Dee waa laydin dhaliilaya, idinkuna waa Kulmiyaa dhaliilina. Idinkuna Kulmiya waa dhaliilina haddaasaa leedihiin, dee lalama dhaliilayo.
Bal inaad ukaadin, inaad ukaadin dumarka hala yoyotaminine.
ballafaw, dhegayso walaalo, dhegayso. Eeg, haddaad imika igu dhega hadasho ood igu tiraahdo dhegaha dhaadheer gabadhani leedahay heblaaya male, dee waxaan ku odhanaya maxaa dhegahayga dhaadheer ku tusay?
Inaadan hays wuxuu raba ha sheegee, bal aniga ii yar dhiiba.
Eeg, bal u kaadi, bal u kaadi, inaad ardee u kaadi haye. Eeg, intaasuman anigu ambaradoorkaanu ku nidhi inaad
Uda.
Bes haddaba waa dhamaatay, naga daa.
muwadani baad dhaliilaysaa kowdhe. Bal hadda eeg, maya, hadalkiisii baan de kala soo baxnay inuu wadani dhaliilay, waayo wuxuu ammaanay madaxweynaha, wuxuuna ammaanay maxay hayday Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi ina yar baaba u oyday oo maxaa loogu ooy waayey Cabdiraxmaan?
Hay, hay.
Laakiin Cabdiraxmaan weli maanu ammaantiisii weli waanu ka sugaynaa imbaradoorka. Marka markuu hadalladiisi marka dhegaystay waxay iga dhadhantay inuu wadani ka fog yahay.
Kufiyeyba meena kufiyeyba.
Haddana wadani buu sheeganaya.
Sheekada fawaylu lilmusalliin baan marayey, fawaylu
Maya,
Haddana
lilmusalliin baan marayey, aladiina hum can salaatihim saahuun anoo soo wadaad igu boodi, aladiina hum yuraa'uuna kuma darin.
hay
Allah hayaa, Allah
Inaadan hays
ku soco in hadal, ku soco ama imbaradoorka ku soco.
hayaa, waryaa, waar ninka waar shaluu maro inaad kelmadda
Imbaradoorku wuu dhameeyey, bal ii yara
Dhamayso, imbaradoorku ha dhamaysto,
kelmadda
Bal
imbaradoorka ha dhamaysto.
wuu dhameeyey inaa ma saacad ku hadlayaa dee.
inaad wuu dhameeyey, inaad wuu dhameeyey qolka maamulka.
Hadal ma qaadanaya, hadal ma
Miyaad dhamaysata?
Mudh yara gal aarko, mudh yara gal.
Mulka adna arko.
Haddaba ma qaataa dee in adeer, ilan dumarku xaq
May.
Maya, anaa kaa
bay
Dhamaysanin
soo horreeyey
leeyihiin.
waan ku soo noqonaya, waan ku soo noqonaya doodee qaynoo qaybiyo wada idinku.
siraada inaa mudh yara gal raali.
Ilan dumarku xaq bay leeyihiin in adeere.
Leeda gabdhaha siiya.
Inaan anaa kaa soo horreeyey meeshii mudh baad ku jirtaa, bal mudh yara gal.
Gabdhuhu xuquuq bay leeyihiin in adeer, dumarku xuquuq bay leeyihiin. Goormaa maruna la odhanaya dumarow idinku wanawada oo na hogaamiya?
Qaad.
Goormaa maruna la odhanaya?
Adigaa leh qaado. Dabeedna waxaan siinayaa adduunyo.
Okay,
U kaadiya ragow.
okay,
Muurka gala, muurka gala.
waa mahadsantihiin inaadeer, aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiinba.
Ha.
Horta madaxweynaha inaadeer ixtiraam weyn baan u hayaa, waa madaxweynihii qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, cadowgiisana ha jabiyo. Number one taasi waa taa halkaa inoo dhig. Inaadeer markaynu realityga u soo noqonno, aynu xaqiiqda eegno, anigu waxaan is idhi Muuse Biixi waxa ku dhacay xanuunkii Siilaanyo ku dhacay. Siilaanyo markuu 7 sano dhammaystay, 7 sanoba isagoo dhammaysan buu odaygii la yidhi wuu xanuunsanaya, waddankii ma wadi karayo. Muuse Biixi waxaan is idhi inaadeer inaan khaldanahayna waa suurtagal. Markaan waxu fiirsaday waxaan is idhi madaxweynuhu waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan inaadeer, something is not right.
Ma hala madaxweynaha hala baadho baad leedahay, hala baadho. Haye, haye. Waaye.
Hadalladiisa markuu hadlayo, hadalladiisu ma saxsanaa,
Waa golo kafuul, waxba ma waxaanay u qoraan ma qaato.
ma saxsanaa. Wax alla waxaad kala baxayso oo weyn oo nuxura ma jirto. Marka horta taa waan ka shakiyey, oo dee berigii hore markii uu waddanka qabtay dee waa hadli jiray si toosoo badheedha ayaa hadalladiisa loo fahmi jiray, ujeedadu leeyahay dee waa la garan jiray. Imika waxaad moodaa ina la yidhi hadaluun odayga la qasbayo, sidii berigii hore Siilaanyaba ay u qasbi jireen isagoo dee dhibaataysan oo aan hadli karayn, oo la qalday oo dadka laga qarinayo inay wax jiraan, oo dadka laga qarinayo wax jiraan.
Oo embaradorkii me arrimahana
Waxyaabo badan aawadood markaad u fiirsato ayaan is idhi madaxweynuhu malaa wuu yar xanuunsanaya, waxbaa jira, hadalkiisi ma saxsa, ma saxna.
oo meel dee qolyihii kulmiya waa kaa yaacin, yaa kula doodaya? Ila meel baad gashay. Sawdigay dee yaa kula doodaya? Ma keligaabaa meesha ku doodaya?
Anaa matalaya, anaa si yar matalaya Kulmiye udaa.
Aan dhamaysto. Oo miyo dareereen? Allah jaabayay, waa la dareeray.
Anaa Awdal State oo Kulmiye si yar
War waa la dareeray, miyaan ogaabaa?
Dee haa, sawdigaa taabtay, meel xun baad taabatee.
In adeer taasi waa taa horta.
Aade.
Ma Awdal State baa Kulmiye sii matalaysa?
Haya, inaad hadalka horta waa ka hadalkiisi ma saxsana, ma saxna odayga hadalkiisii. Waxaad aragtaa ina odayga ay kaga dhigtuun dagaal baa la gelayaa, dagaal. Markaasaa markii la soo saxayna, horta markii hore dagaal baa la gelaya, midna doorashuu gelaya.
Aa, siraadee dadka maxaad dadka siraadee dadka maxaad saa u gashay
Inaad ermoyo iska amslada isla waa dareerayaane, waa qolkiiba baan waxu dhimay be, qolkiiba baan waxu dhimaye.
Wareedhe war Diiriya jooga, Diiriye saaxiibkay waa salaamay.
Ha ii kaadiya hadda. Marka qolana doorashay doon, nina doorashuu doonaya, nina dagaal buu doonaya, nina waxaasuu dhurayo. Deetana waa la soo saxay, waxaa lagu yidhi ha odhane dagaal, nina doorashuu doonaya, nina dagaal buu doonaya, ha odhane. Waxaa tiraa doorashadana waa la qabanayaa, dagaalkana waynu gelaynaa.
Ha soo laabteena, ha soo laabteena, waa kaftamaya, waxba ma qaba dheh.
Madaxweynaha
Hoos bay kaa dhegeysanayaan.
Nabadiyo sharafba dushiisa ha ahaatee, waa la soo saxay, hadalkii baa loo soo saxay. Waa halkan kuleeyahay madaxweynaha caafimaadkiisaan ka shakisana. Waa lasoo saxay, waxaa layidhi nino ha odhani nino dagaal buu rabaa, nino doorasho rabaaye. Waxaad tidhaahdaa doorashadana waan qabanayaa, dagaalkana waan riday. Taas hadalkaasoo haddana meesha la maray iyadoo kala hadluu sidaa u kala hadlay. Bal hadda eeg, wuu kala hadlay, soo ma aragtaan? Ayuu haddana orday odaygii dhababaco. War waa maxay dhababacadani? Waa maxay? Madaxweynayaashu ma cararaan, madaxweynayaashu ma cararaan.
Balbuurka Boqorka haye.
They don't. They don't run. Madaxweynayaashu ma cararaan. Eeg, waxa weeye cararku sidiisaba waa orodku orod.
Siraad ku-xigeenkii mu la socday markuu ordayay Saajin? Mu la socday Saajin?
Orodku sidiisaba waa ceeb.
Meesaasi waa yaabay.
Orodku sidiisaba waa ceeb.
Dabeedna waxaa la yidhi
Ha, Saajin lama ordineeg, Saajin wuu ka hadhay orodka.
Kuma jirin de.
Maya, Saajin dee lama
Ha,
Kuma jirin.
jooginba. Addis wuxuu joogay Addis Ababa.
May, saas meesha wuu maraye laakiin ma ordayn.
Wiigan.
Wuu marayay laakiin meesha ma ordayn kolley. Sawirka iima muuqan isagoo orday haye.
Xitaa siduu u labisan yahay uu dee dharku xidhan yahay, waad arkaysaa dhar dhalinyaro usoo gelisay oo nin weynu doortay inaanay ahayn. Waad arkaysaa maalintii dhaweyde uu kaabadda ku taagnaayeen iyagoo afar ah ay kaabadda cusub ee la dhisay. Macaynabay joogeen maalinta horta, halkay joogeen?
Meel Caynaba ka sokaysa kaabad looga dhisay, ha.
Kaabadii yareeda la dhisay markay ku taagnaayeen, bal inaad dharku xidhan yahay u fiirso. Waxa weeye dharkii baadhiyada lagu tegi jiray, yacni isnada daytime clothing ma aha, dharkii maalintii la xidhanayay markay qoraxdu kulushahay ee de shicib masaakiin oo gaajoonayana loo xidhanaya maaha. Waad aragtaa dad dhalinyaro inay madaxweynaha usoo labiseen, inaanu isagu dooran oo odhan war isiiya halka ma doona kana halkaa naga dhigo, kaana sii, kaasaanu xidhanayna. Maad aragtaa? Marka madaxweynaha waxaad moodaa inay gacanta lagu hayo oo ay kadeedayaan oo ay carar leeyihiin oo ma garanaysaa dad dhibaataynayaan. Madaxweynuhu waa xilligii uu taagan yahay uu iska fadhiisan lahaa.
Carar markay leeyihiin, carar markay leeyihiin, maxaa ugu jira marka isagana?
De waanigan kule isagu taladaba ma hayaabaan kuleeyaba. Anuu madaxweynuhu taladaba ma hayaan kule, soo kule madaxweynaha caafimaadkiisa anigu waan ka shakiyey. Dhaqankiisa, hadalkiisa ii sheegaya iyo dhaqankiisa ii sheegaya ina madaxweynaha wax ka wax sil- wax wax yara waxay ka yara dhiman yihiin oonu sidiisii hore ku naqaanay aanu ahayn.
Soo dhig, Anaa kuu sheegaya wax badan.
Anigu madaxweynuhu waxaan is tabtii Siilaanyo meesha ugu dee maskaxda ugaga tagtay oo ugu miyir beelay ayuu meesha dee ma garanaysaa odayguna ugu miyir beelay. Ee dee Siilaanyo dee reerkiisiibaa
Inaad naga daasilaayay iyo dadka madaxda inaan waxaas u aflagaadin.
Bal
Ilaan caytami maynaa, reality baanu ka hadlaynaa. Siilaanyo soo meesha kuma xanuunsan oo ma odhan adeer ma wadi karo talada, soo ma odhan, ma been baa?
Dee ma Muusaynu ka hadlaynaa mise Siilaanyo?
Dee maya.
War gabadha ka aamu, gabadha ka aamu.
Waxaan kugu idhi tabtii Siilaanyo buu oday de tabtii Siilaanyo xilka u dhigay uu yidhi ma wadi karo, inuu Muusena xilka dhigo yidhaa ma wadi karo.
Gabadha ixtiraam badan.
Dee odaygu wuu daalay, odayga hadalkiisaad ka garatay inuu daalan yahay.
Horta inaan may waxa weeyaan deegaan walba lahjad lagula hadlaa jira. Hadalka haddaan soo koobaan korkaxaadiyo afka suugaantaan ku hadlo oo dhin weyn iska dhigo, aan kaftanka iyo dhalinyaranimada ayna ka saarno iyo kaftanka, waxa weeyaan deegaan walba af iyo luqad lagula hadla baa jira. Marka Muuse luqadii dadka dhulkaa laga giranayay buu kula hadlay. Waa waxay isu fahmi lahaydeen iminka idinku qolihiina mucaaradka markaa leedihiin xeer number 12 baanu wax ka dhimaynaayo, cashuuraadkanu idiin kordhinaynaa reer Caynabay, oo uu leeyahay Cira Caynaba waxaan ka dhigayaa gobol buuxa, oo uu leeyahay maxaan dhahdaa waxaan dhisaya waddadii Qorilugud iyo isku xidhaysay, maxaan dhahdaa ii sheeg magaceeda, Wadaamago baan dhisaya oo mashruucyadii baan fasaxaya, oo wasiirka maaliyaddan idinka dhigayayo, dhimashadan iyo waxaan war idinka bedelaya, dhimashada Garxajis baan u dhiibaya, ciidamada iyagan u dhiibaya, odhanaya dhinta, idinkan waa idin nasinaya, idinka maaliyaddan idin dhibaya, cashuuraha iska raaxaysta. Ma ogola, ma yeelayaan dadku. Marka Muuse Ilaahay baa u sakhiray, dad baa Ilaahay u sakhiray oo iska haystaa. Dee waxa weeyaanay anigu waxaan kula talin lahaa mucaaradkana inay laxankaa garaacaan, laxankaasaa cod lagu helayaa, laxankaasaa wanaagsan, laxankaa inay garaacaan laftarkoodu. Oo anigu waxaa ma dhihi lahaa Ciro laftarkiisu rasaasa soo godo, ha iibiyo, furinta ha geeyo, iyo candhameedlayaal iyo waaraado oo xataa qaar macawsleeya ha gura baan dhihi lahaa, maadaama imika doorashadii soo dhowday. Ilaa Muuse Bixiyo meesha horumar ma geenin, ma Muuse horumar geeyey? Muuse horumar ma geeyin.
Hadda maya, Muuse wuxuu wadaa ma taqaanaa ee haddeer wax kale ma jiraan. Muuse waxaa leeyahay ukaadi Muuse.
Markaa bal dhiibniyo.
Waxa la laba gaari oo lacag wada. Marka hadda Muuse dadki waxay taageen Muuse oo lacagta fasax.
Dee inaad lacagta la fasixi waayey, qaar baa lahaa fartu malabka geliyey. Lacagta la fasixi waayey 7da sano, 8 sano imika ku dhowday la fasixi waayey. Ee maanta waciyiga waa ka baryey, ciddii cuntaa ka liidata soo maaha qofka maanta cunaya. Gumaysiga hadhow halkiibu kaaga bilaabmaya. Haddana 7 sano kale haddii lagugu soo noqdo, bartii baa gumaysigu kaaga bilaabmaya, cunaqabatayntu kaaga bilaabmaysa.
Maanta wax Kale eeg, Muuse wax kale ma hayo. Muuse dagaalka waa la gelayaa, lacagta fasax. Dadku lacagtaasay rabaan inay gurtaan.
Laakiin de wayna ka codeeyaan dee, eg, wayna ka codeeyaan oo dantooda gartaan. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa inay rabto dagaal waa dhacaya, shaluu marayow dhiiqaha idinku hagelina, qolyihiina mucaaradka ka aamusa, sacabka unu garaaca, doorashadiinana gala. Waxaa isku barbar taagi kartaan ciidamada qaranka isbarbar taaga, waa ciidamadeenni. Idinku mar dambe ka soo horjeesanina, doorashadiina gala.
Warheedhe.
Dad ii kala dhameeyeen adeer.
Warheedhe. Imardulka waxaagu waxa weeyaan waa karbaash. Bal ii kaadiya. Ii kaadi.
Karbaash maxay ku tahay?
Eeg, waxaagu waa karbaash ad wadani ku wado, hadalladaada oo dhami waa karbaash ad wadani ku wado. Markaad leedahay madaxweynaha ka hor.